Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo xilligan kale aad ka daawataan Telefishin Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka alaab waxaan kusoo qaadnaa mawduuc caafimaad oo is leenahay bulshada Soomaaliyeed xilligaa muhiim ayuu yahay in loo bayaaniyo ama in wax badan laga fahansiiyo xilligaa mawduuca qaadanaysaan. Waxaana ku cadsano dhaktar aan is leenahay ama dhaktar aan is leenahay xilligaa mawduuca aad qaadanaysaan wax badan ayay ka fahansan tahay oo dadka Soomaaliyeed ayaa cashare kaga siin kartaa waxay fahansan tahay. Waxaa barnaamijka caawa kaga hadli doonaa, Rabi hadduu qadaro, saad miiska aad ugu jeedaanba waa ilkaha, afka iyo ilkaha iyo ciridka waxay ku saabsan ayaan caawa barnaamijka kaga hadli doonaa, Rabi hadduu qadaro. Waa ka oo waxaad arkaysaan madaxii guud, gaar ahaan qaybtii afka iyo ilkaha ayaan caawa barnaamijka si gaara ugu faaqdi doonaa. Waxaa martigu iigu ah, waxaan waa gudageli doonaahe, Doctor Rasul Duniye Xaaji Maxamed oo ah dhaktarad ka howlgasha Sweet College of Dentistry of Hospital ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Taleex. Doctor, horta kusoo dhawaa barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, aada iyo aad aad mahadsantihiin, waa ku dhowahay barnaamijka.
Waxaa Doctor, intaan daawadayaasha aan jaaniskooda ku saabsan teleefanada ay kusoo wacayaan su-aalaha aan siinin, waxaan rabaa inaan sharaxaad iga siiso bal xaruntan iyo sababaha loo furay iyo wixii ka dambeeyey iyo ujeedkiina guud.
Xaruntan waxaa loo furay waa baahi guud oo dalka Soomaaliyeed ka jirta. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waa 10 milyan, waxaana aada ugu yar dhakhaatiirta takhasuska ah oo, maxaan ku iraahdaa, daaweynta afka iyo ilkaha. Waa wax aada ugu yar. Dhakhaatiirta badan oo Soomaaliya joogta waxay u badan yihiin dhakhaatiir traditional ah, aan modern, maaragtay, medicationkii aan la haysanin. Waa dadkaasi Soomaaliyeed qof walba waxa uu leeyahay, qofka qaangaarka wuxuu leeyahay 32 ilkood, caruurtuna waxay leeyihiin 20 20 marka ay 6 sano ka yaryihiin. Intaas marka aad 10 milyan ku dhufato, nacam, waa baahi aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa jirta. Baahidaas oo dad badan ay qabeen oo Soomaaliyeed oo annagu aan ka mid nahay. Aniga markii aan baranayay dhakhtarkan ilkaha ama takhasuska ilkaha aan baranayay, waxaan u bartay baahi naftayda ah darteed. Soomaalidu inta badan ilkaha way iska saaraan markii dhibaata ku dhacdo, sababtoo ah looma hayo wax dawo ah. Dawadii ayaana muhiim ah. Qofka hadduu ilkaha iska saaro, dhibaatooyin badan ayuu la kulmaa. Xanuunka iligu ku haayo dartiis ayay isaga saarayaan. Laakiin hadda waxaan qabaa xaruntan sidaan u furnay dad badan oo magaalada Muqdisho ku nool inay ka maarmeen inay ilkihii iska saaraan, oo aan dawo u hayno lana daweyn kara iliga xaalad walba uu joogo.
Waa garta.
Cudurada ilkaha ku dhacana aada ayay ugu badan yihiin dalkeena.
Waa inta daawadayaasha aan u gelin, waxaan rabaa inaad bal sharaxaad inaga siiso in halkan waxaa yaalla warqado ay ku qoran yihiin shaqooyinka ugu waaweyn oo isbitaalkaas qabanayo, laakiin waxaan rabaa inaad soo koobto waxyaabaha hadda isbitaalka laga heli karo. Tusaale ahaan, marka laga hadlo il iyo af, waa afka guud ahaan, godka afka marka laga hadlo, waa tiro badan yahay, ciridkii iyo ilkihii iyo carabkii wixii dhan soo galay.
Waxaa marka iyo
Waxaa rabaa marka inaad sharaxaad iga siiso, maadaama hal habeen, 2 habeen loogu bixi kara casharo noocan ah.
Sax waay.
Bal inoo soo koob waxyaabaha.
Waxyaalaha aan qabano horta, dentistryga wuxuu u qaybsamaa branchyogu leeyahay, laftarkiisa wuu kala duwan yahay. Qofka dentistryga bartaana dhakhtar caadiya oo kale waaye. Annagu markaan jaamacadda dhiganaynay, ardada medicalkii anagu isku classaan fariisanayna. Waxaana noo sii dheeraa markay ayagu toddoba subject qaadanayan, anagu 10 ama 11 aan qaadanayna. Cilmiganna wuxuu u qaybsamaa branchyo badan. Wuxuu leeyahay qaybta oo ah ilka toosinta, oo ah qofka ilkihiisa lakabku ay leeyihiin, oo bani aadamka qaar baa jira supernumerary iyo waxaa la kala yiraahdaa, maxaan ku rahaa, hypodontia iyo hyperdontia. Qofna ilkihii waxaa laga yaabaa isagoo 70 sano jira inay ilko weli usoo dhalanayaan ama ciridkii uu ku yaryahay. Dadka lakab kale oo ilka toosinta oo aan u xirna biraha. Waxaa ku xiga qaybta dadka waayeelka ah oo aan ilkaha lahayn, oo dentureka la yiraahdo, oo loo gelinayo removable partial denture ama complete denture, oo ah cirid iyo ilka isku tixan oo qofkii uu waxna ku cuni karo, quruxdiisina kusoo noqonaysa, daamankii isku dhacayna ay toosayaan. Waxaan kaloo sameynaa waxaa la yidhaahdo qofka markuu iliga ka baaba'o laakiin uu xididkii u joogo, isagana RCT wax la yiraahdaa loo sameeyaa oo laga dilaayo xanuunkii ama ciridka dhexdiisa. Markuu iliga xididku ku jiro wuxuu leeyahay qayb nool.
Qaybtaas nool markay infection ku dhaco, waa lasoo saaraa, dawaa lagu bedelaa, wuu raysanaa qofka, muddaa loo sugaa, markaasaa loo geliyaa preparation wax la yiraahda loo sameeyaa, markaasaa crown loo geliyaa waxa la yiraahdo. Waxaan kaloo sameynaa qofkii iliga iska saaray, isagana wax bridge la dhahaan u gelinaa. Waxaan kaloo sameynaa qeybtii daaweynta ah oo carieska ama restorationka ah, oo iliga la buuxinayo markii uu carieska ku dhasho ama suuska uu ku dhasho ama qofka trauma ku dhacdo uu ka jabo. Waxaan kaloo sameynaa caruuraha jugta ee ku dhacday oo maaragtay ilkuwa ama ay liiqliiqanayan ama iliga uu kasoo dhaco, isagana iliga waa ku celinaa. Waxaan kaloo bixinaa wax la dhaho oral hygiene instruction, oo ah prevention ama ka hortaga oo aan dadka siino, qofku siduu ilkihiisa u cadaysan lahaa, siduu u nadaafadin lahaa, siduu dhakhtarka ula socon lahaa, ka hortagii daawooyinka markaa ku habboon. Waxaan kaloo daaweynaa cudurrada ku dhaca afka, oo ah qofka labada dhinac oo dibnaha ka jeexma, dadka cabeebka waxa ay Soomaalidu dhahaan uu ku dhaco, Islaamuhuna waxay dhahaan umulooba igu dhacay. Waxaan kaloo daaweynaa cudurrada ku dhaca ciridka. Waxaan kaloo daaweynaa cudurrada, maxaan ku iraahdaa, qofka oo aan siinaa talooyin ah haddii aan ku aragno qofkaan u aragno in qof kansar ama cudurrada kale diabetiska uu qabo ee waxaan u sababayaan, waxaan kula talinaa, dawooyna waan u qornaa sometimes, waxaan kula talinaa inuu dhiigag iyo dhacaamo iska qaado si uu u ogaado. Dad badan oo waxaa jira aan kansarka isku ogeyn oo markay xarunta nagu soo booqdeen aan u qofkii kama nixin kartid reality, laakiin waxaan nidhaahnaa dhakhtarka u tag, isi soo baar, markaad isi soo baarta nagu soo noqo, waxaaga hadday ilkaha bis ku siman yihiin waan kaa daaweyneynaa iyo ciridka structureka.
Waayahay, teleefanada usoo laab, waxaan usoo laabi doonaa su-aalaha dhankayga iyo casharada noo heedo. Marka waxaa doonaa qabaha teleefanada daawadaha ku jira qadka ugu horeyaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawaa, magacaa ku bilow iyo meesha nagala soo xiriirtay.
Magahay waa Macalin Xasan oo degmada Dharkeynley ku sugan.
Waa gartay.
Adiga daktarada Cabdinaasir waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaal, soo dhawow.
Waan dhawahay. Laba su'aal oo kooban ayaan rabaa in dhakhtarada weydiiyo caawa ugu faa'iidaysto.
Haye.
Runtii mararka qaar markaa cadeysanayo oo kale, ilkaha macnaha Waxay dhiig ah, macnaha dhiig caadiga ka yimaada.
Ayaa ka yimaada.
Waa gartay.
Oo macnaha oo inta badan ma aha meel rumiga aad u dhaawac maaha, waa inta cadayga la wado ayaa dhiig badan dhiig arkaa. Su-aasha maxaa keenaa dhihi karaa, maxaa lagu tilmaami karaa? Su-aal labaad ayaa rabaa inaan weydiiyo dhakhtarada oo ah.
Haye.
Gooska oo kale tusaale ahaan, qaybta hore ayuu ka baaba'ay gooska goosiga qaybta hore. Waxaan umaleynaa marka halihii ugu dambeeyo fadhiga ciribka mid ayaa ku haray. Kuley hadda xanuun iguma hayo, waxna iguma hayo marka, laakiin waan fahmi lahay marka burburkaas marka maxaa keeni karaa iyada labada su'aal rabnaa dhakhtarada.
Aada maasanta Mal Xasan oo nagala soo xiriir Kele, 100% maadsan tahay. Qadka xiga markaan siinaya. Halo daawad, asalaamu calaykum. Daawadahaasi qadka ayaa ka go'ay. Markan waxaan siinayaa mar kale daawadaha kale qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawaaw, fadlan taleefonka igala soco, su-aashaada iyo magacaaga ku bilow.
Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi oo jooga degmada Muqdisho.
Haye.
Niyow, su-aasheeda waxaa waaye ilkaha oo dhiigga ka imaanaya marka la cadaysanayo maxaa sababi kara?
Ilkaha?
Dhiigga oo yiri.
Ilkaha oo dhiig ka imaanayo kadib markii la cadaynayo kale dhiigaa ka imaanayo, marka ka hortag ma leedahay?
Waa garta, waa mahadsan tahay. Su-aal kale miyaa qabtaa?
Su-aal kale ma qabaa.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdullaahi oo nagala soo xiriir Wadajir, 100% waa mahadsan tahay. Daawadaha saddexaad ayaa markaan siinaya si dhakhtarada ee hal mar saddexdaas qof hal mar ugu jawaabto. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawaa, magacaa ku bilow, taleefonka igala soco fadlan, magacaa ku bilow.
Magacayga waa Iqraa Axmed.
Iqra Axmed.
Haa.
Iqra, xagee ku sugan tahay?
Xaafadda Soonke.
Iqra, su-aasha hore ogolaaye.
Dhakhtarada waxaan weydiin lahay, waxaa iigu.
Jiray ilkaha ii geliyo iligii, marka wuu iga leexleexanaa. Ma ii hadda u taga, ma ii samayn karaa?
Iliga ma la liiqanaa?
Iliga iigu jira may dhahda, ilig loo geliyo miya?
Ilig lagu geliy ma iligaas mas ilig natural kii caadiga waay?
Maya, iligii ii geliyo waayo.
Waa la liiqanaa marka. Waa mahadsan tahay, waa hagaag. Waxaan markaan siinaya torasada. Torasa waxaan rabaa haye Macalin Xasan oo dharkee lagala soo xiray laba soo daba dhigay, goos ayaa burbursan oo yiri oo si jabaayo, kolley xanuun uguma hayo yiri. Wuxuu kaloo sheegay in cadayga markuu cadaysanayo uu dhiig ka yimaado. Labadaas su'aal haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan ku bilowno caday, qofku markuu cadaysanayo dhiigga imanaya, horta waa calaamad inuu jiro infection ama gingivitis wax la dhaho ama gumka oo ah ciridka. Kaana waxaa sababa waa inflammation ayaa ku dhacay meeshaani. Waxay weliba dadka inta badan ciridkooda uu dhiigo, waxaa iyadana hubaal ah afkooda inuu uraayo oo bad breathing ay leeyihiin, sababtoo ah waxaa jira bacteria. Ilaahay afkeena maanta qof ku dhasho, caruurtu markay dhashaan waxaa jira waxa la yidhaahda flora bacteria oo afkeena ku nool. Even haddaad Clorox aad ku luqluqato kaama dhammaanayso. Bakteriyooyinkaas afkayaga ku nool qaar baa faa'iidooyin nool oo vitamins noo sameeya. Ilaahay waa wuxuu kaloo noo sameeyey candhuufta, oo iyadana candhuuftana waxa ku jiro wax maxaan ku iraa difaaca jirka ah. Bakteriyadaas marka afkayaga ku nool, haddii aad intaad cunto cunto iska seexato, iyaduna shaqay qabsanaysaa. Markii waxa ay ku nooshaa, saad adigu cuntada ugu nooshaa iyaduna ku nooshaa, cuntadii afkaaga ku haraarta ayay quudanaysaa. Qofka markii jirkiisa difaaciisa uu dhaco, qaar opportunistic la dhahaa jiro oo ka faa'iidaysana, oo markaad caadiga tahay aan waxba kugu samayn karin, laakiin markii difaaca jirkaagu dhaco ka faa'iidaysanayo. Bakteriyada markay ku ururto waxay samaysaa waxaan Soomaalidu dhahda huurada oo yaroo jaallaha ah ayaa iliga korkiisa ku samaysma. Waxaa markaa hadduusan qofku iska cadayin, uusan weliba ku cadaysan dawo caday, cadayga keliya oo Soomaaliga ahi wuu fiican yahay, laakiin waxaa kasii fiican inaad dawo ku darto. Haddaadan waxaas qaadin, waxaas meeshay ku ururayaan, bakteriyada way kusoo ururaysaa. Bakteriyada markay soo ururto ay meesha timaado, waxa waaye ciridka dushiisiiya qodaysaa. Marka xaaladda qofku markuu joogo waxaa dhalanaya caabuq ah, markay jirkii isaguna wuu isdifaacayaa. Difaacii uu isdifaacay caabuqii ka dhashay ayaa sababaya dhiiggaas inuu keeno. Xaaladdaa qofku markuu joogo marka ka gaarisuu leeyahay, laakiin hadduu markaas uusan ka gaarin, waxaa dhacayso periodontitiskii inuu noqdo, kadibna ilkihiisii ciridka qodmo, ilkihii ay mobile noqdaan, ay leeqleeqdaan, soona dhacaan kadib. Dadka badan oo aad aan u daaweyno inta badan waxaa ku dhashay waxa la yidhaha plaque. Plaqueguna wuxuu noqdaa calculus oo ah dhagax. Asaga laftirkiisaa sub iyo supra uu kala yahay. Subku waa marka uu ciridka ka hoos maro, uu hoos u tago, waa xaalad khatar ah. Intuu dusha joogo dad waxaa arkaysaa ilkahooda qaybta maaragta aasan ama ciridka ku jirto xididka ah ay kasoo muuqdaan wax yar oo jaallo ah. Jaa qofkaas ciridkiisii recessiona ku dhacay, hoos ayuu u degay, bakteriyadii ayaana qodaysa. Waxaana lamber kow u ah nadaafadda. Soomaalidu inta badan waxa ay cadaysadaan subaxi, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad habeenkii cadaysato. Markaad cuntada cunto, waxa ugu dambeeya afkaaga uu cadayga noqdo, dawana aad ku cadaysato. Daawadu faa'iidooyin badan ayay leedahay, remineralization ay leedahay, oo intaa cad oo ilkaha iyaga ah waxa ay ka kooban tahay minerals. Mineralskaas dawada cadayga maadooyinka ku jiro ayaa soo buuxinaya. Cuntaad cunaysaa, kookaad cabaysaa, cambe dhanaan baad cunaysaa, waxaasoo dhan waxyeelay u geynayaan layerskii enamelka oo way dhammaynayaan. Marka waxa soo celin karo waa inaad dawadii cadayga ku cadaysato iyo adigoo waxyaalaha calciumka caanaha iyo ay ku jiraan aada cunto.
Su-aasha labaad waxay ahayd goos burburka.
Burburka ilkaha.
Goosa wuxuu yidhi burbursan, xanuun laguma haayo, maalin maalin jabaa ka go-ayo yidhi.
Ninkaa waxaan kula talin lahaa, horta goosku dawuu leeyahay. Markii carieska ama suuska uu ku dhasho waa laga bixiyaa, waana loo buuxiyaa, wax ilkaha uga lagu buuxiyaa. Qofku markuu heerkaa gaaro, laba mid.
Haddii intaa raajo la saaro, radiograph la saaro, oo xididkiisa loo arko, annagu waan daweynaa, oo xididkiisa loo arko xidid maaragtay caafimaad qaba, uusan cariousku gaarin, waxa waaye waa lasoo dhisayaa, iligaa loo gelinaa. Laakiin haddii uusan qofku awoodin inuu ilig gashto, Soomaalida dad badan ayaan awoodin inay ilkaha gashtaan, waxaan ninkaa kula talin lahaa, maadaama uusan xanuunaynin, inuusan iska saarin. Hadduu iska saaro, waxaa dhacaysa ciridka wuu soo yaraanaya, iligaa iliga ku beeganna wuu soo dheeraanaya. Marka hadduusan xanuun ku haynin, yuusan iska saarin. Laakiin haddii uu awoodo inuu gashto oo dhaqaaluhu u saamaxayo, iligaa loo gelinayaa positionkii. Maadada kale waxaan rabaa, dhiigga dadka waxaa ku keena waa plaquegaas, calculuska, dhagaxa ku dhasha. Dhagaxaas annagu waan ka bixinaa qofka. Markii laga bixiyo, uu dawooyin qaato, ciridka dib uu usoo dhalanaya, dhiigguna uu ka istaagaa. Laakiin waxa ugu horeeya waa inuu qofku nadaafadda ilkaha ku dadaalaan. Dadka Soomaalida ah nadaafadda ilkaha inay ku dadaalaan, dawo cadayna ay ku cadaysadaan. Waxaanan u sheegayaa dawada cadaygu lacag badan maanta hadda ma joogto. Ani waxaan isleeyahay family kasta wuu awoodaa. Mid 5000 joogta ayaa jirta, 10,000 aa jirta, $1 aa jira. Marka hadhayalsanina, ma ahan burush inaa ku cadaysata, laakiin dawada cadaygu waa muhiim. Cadaygaaga Soomaaliga ah kula cadayso. Ilkaha laftirkooda markii la cadayaayo, weyga loo cadaya ayaa ciridka dejiya qaarkood. Haddaad kor iyo hoosaa ugu cadaydo, ciridka wuu degayaa. Ilkaha qaybta hore waxaa loo cadayaa sarka, saasaa loola wareejiyaa. Gowsahana waxaa fiican burushka in lagu cadayo qofkii awooda. Qofkaan awoodina cadaygiisaa ku cadaysada, laakiin dawaha ku daro. Habeenkiina ha la cadaysado. Haddii aan habeenkii la cadaysanin, waxa waaye problemku makaa dhammaanayo. Waxaa kaloo jira wax la yidhaha flossing, oo ah ilkaha dhexdooda dunyar intaad gelisay inaad raashinka ka saarto. Waxaasoo dhan waa nadaafadda ilkaha ayay ka mid yihiin. Haddaad nadaafadda ku dadaashana, af caafimaad qaba ayaad yeelanaysaa. Afkaagu hadduu caafimaad qabana, oogadaada kale way caafimaad qaba. Laakiin afkaagu hadduu boko, waxa waaye caafimaadkaagu aad ayuu u liidanayaa. Dad badan oo Soomaaliya waxaa jira u dhinta cudurro moodaya wadnaha istaagoo kale, laakiin eelkiisa uu ka bilowda gows ama ilig. Marka systemku wuu isku xiran yahay, blood vessels wuu isku xiran yahay, wuu tagayaa.
Wahagaag. Labadan qof, Maxamed Cabdullaahi wadajir nagala soo xiray iyo Iqra Axmed, waa u salaam doonaa. Daawada qadka ku jira, qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum daawade. Walaal, soo dhawaa, magaca ku bilaab iyo meesha nagala soo xiriirtay. Ku soo walaal. Suleeqa Umulqeer miya? Umulqeer, haye, su-aashaada ya walaal. Haye. Umulqeer, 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 codkaa ma maqlo. Umulqeer, Umulqeer, fadlan ka fogow dhalada, ka fogow. Qadxiga dhanka la raac marka le. Haye, qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, soo dhawo, magaca ku bilaw, telefonka igala soco fadlan.
Cabdiraxmaan Ismaan Xuseen.
Cabdiraxmaan, xagee ku sugan tahay, Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan, telefishin ka fogow, telefonka igala soco fadlan. Telefonka igala soco fadlan.
Mareerey, Mareerey, Mareerey.
Mareerey. Daawadahaasi wax mudan, daawada aad nagu daawanayo malala jaan qaadi karo. Qadka xiga, halow. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum daawade. Daawasha soo laaban doonaa. Maxamed Maxamuud Maxamed Cabdullaahi oo jirka nagala soo xiriiray wuxuu leeyahay ilka dhiiga maxaa sababo?
Ilka dhiigga waxaa sababo plaque oo calculus noqday iyo ciridka oo caabuq ama infection, sidaan hore usoo sheegnay, oo ciridka ku dhashay qofkaasi. Marka calaamad weeyaan in ciridkiisa uusan caafimaad qabin. Marka waxaan kula talin lahaa, haddii dhiigu aad qofka isagaa isku jeedo, anigu hadda uma jeedo, hadduu ciridku degay oo jaalle ama wax madow ay uga jiraan, muraayad intuu qaato hay isku eego, hanoo yimaado. Bahalkaas haddaan laga bixinin calculuska ama dhagaxaas meesha ku dhashay, Waxa waaye wuu sii degayaa, aakhirna ilkihiisii isagoo wax cunaya xitaa iska daadan doonaan qofkaas, oo periodontitis ay ku noqonaysaa. Gabadhan tiri ilig ayaa iliiqliiqanaya, hore la iigu geliyey. Iliga lagu geliyey horta anigu uma jeedo. Haddii aad iliga dibadda ka soo gashatay iyo haddaad dalka ka gashatay waa laba mid. Iliga kolley anagu haddaad noo timaado xal un baan kuu helaynaa. Iligaas ama isagaan kaa bedelaynaa ama isagaan intaan ka saarno oon meesha u nadiifino ayaan ugu celin doonaa. Wax cementation la dhahaa la isticmaalaa oo iliga lagula dhejinayo, lagu fariisinayo. Haddii uusan wax dawo lahayna, mid cusubaan u samayn doonaa.
Maanta Axmed waan filaynay Axmed oo soo keenay la soo xiriirta Faransa ee maqshay. Talo waxaan rabaa inaan daawadayaasha usoo laabto. Waxaan rabaa in arrimo dhowr aan ku weydiin rabo oo ay ka mid tahay in xiritaankan laga hadl inta badan Ilkaha ay haweenka isticmaalaan.
Ilkaha.
Dadka qaar waxay isticmaalaan qurux, iyagoo ilkahooda qalooc ku jirin oo kala koreynin, qurux ayay u isticmaalaan. Dadka u isticmaala quruxda ma dhib ayay side effect dambe gadaal ma kusi kartaa?
Of course, ha, dabcan. Qofkan markii ilkahan la xidho, waxaan pressure ayaa waxaa la saarayaa lafta alveolar bone-ka. Dadka qaarkii markaan ilkaha xirayno, dadka lakabyada lehoo kale, waxaa qasab ah in iligaa laga saaro dhinacaa, dhinacana ilig laga saaro, sida kuwaan position ay u helaan. Qofka hadda miciyihiisa halkaa ku jiraan ama ay soo degila yihiin oo waa la qiyaasaa, qiyaas baa jirta. Qiyaastaa markii la qiyaasa, haddii uusan iligaas position uu kusoo dega uusan lahayn, waxay noqonaysaa in kuwaa la saaro, kadibna la xiro. Pressureka markii la saaro, ilkahan mobile ay noqonayaan, kulli way wada nuxnuxsanayaan. Markay nuuxsadaan, qofkii marka asagoo ilkihiisa fiican yihiin xarago u xirto, way noo yimaadaan dad badan. Waana wax hadda kusoo kordhay dhalinta Soomaaliyeed oo meel walba Soomaali joogta ay joogaan, ay moodaan waxaana inay qurux yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, Yurub iyo Maraykan dadka jira, haddii braceska aada xiran tahay waa lagugu caynayaa oo caruurta waa isku caayaan. Waxaan mobbingka la dhaho iskuullada lagu sameeyo yaa lagu sameeya. Qofka hadduu braceska xiran yahay waaba la caayaaba. Annagana xaragaan u qaadan. Midda kale, dhibaatay u keenaysaa hadhowti markii laga furo. Annaga qofka markaan ka furno oo u xirno, sanad ama 2 sano ku xirnaadaa. Waxa waaye ilkihiisa waxaan gelinaa wax lagu ilaaliyo oo mouth guard la dhaho yaa loo sameeyaa uu gashanayo si ilkihii meesha ugu adkaadaan. Markay ilkihii dhaqaaqa keenaya, ilkuhu waxay alignment u noqonayaan, u safanayaan dhaqaaqaas pressurekaas la saaro lagu xiray. Dadka marka waxaan u sheegayaa ama dadka u xira, waxaan leeyahay pressureka ka daaya. Haddaad rabtaan bracketiska waa u xiri kartaan iyo plastica yar oo maaragtay quruxda iyadoon lagu dhuujinin, laakiin anyway pressure ayaa saaran iliga ah, waxna way u dhibaysaa. Marka dad dhalinyarada waxaan leeyahay oo waana ku siinayaa inay ka waantoobaan. Wax qurux ay kusoo kordhinayso ma jirto.
Waa hagaag, doctores. Waxaa jira dad Soomaaliya, waxaa jira inta badan aragno oo 2 bil kadib, bil kadib, iyagoo daanka ka bararsan aad la kulmayso. Markaa tira maxaa ku dhacan, wuxuu leeyahay goos ayaa laga hayaa. Farmashiya uu tagayaa, Novalgin iyo waxaa noocaas oo isticmaala oo goos saara oo xanuunka bararka degayo.
qalajiye iyo
Wuxuu ku leeyahay normal waa fiicanahay. Haddana 2 bil kadib ama bil kadib sida waay. Maxay tahay waxaas?
Waxaa keenaya waxyaalo badan ay u badan tahay. Qofkan iligu laba qaybood ayuu u qaybsamaa. Waa qaybtan banaanka taalla, intoo kale ama ka dheerna ilaa halkaasuu iliga xididkiisa ku jiraa. Xididkii qofkaas inta badan dadkaa bararaya, gowska waxaa ka galay suus. Suuskii markuu ka galay, suuskii wuu gudbay, bakteriyada hoosay u gudubtay, waxay tagtay rootkii. Rootka marka qayb nool ayaa ku jirto oo pulpa la dhaho. Pulpaha marka waxaa blood vesselski iyo waxaa ku jira neerfihii. Qofka marka markuu galo bararaa imaanaya, abscessaa la yiraahdaa, abscesska ama pulpitis. Qofka marka wuxuu u baahan yahay marka ugu horeyso inuu qaato horta antibiotics. Xitaa shaqo lagama qaban karo qofkaas bararan. Wuxuu kaloo qaadanaya hadduu pain dareemayo antipain, Panadolka iyo waxyaalaha lamid ah. Wuxuu qaadanaya antibiotic weliba very strong ah inuu qaato waayo. Uu qaato Augmentin ama co-amoxicillin, waxyaalaha inuu qaato, iyo inuu qaato Flagyl ama metronidazolka inuu qaato. Metronidazolka Soomaalidu waxay u haystaan Inuu yahay kaniini gooryaanka keliya loo qaato, laakiin metronidazolku ama Flagylku wuxuu daweeyaa meel walba oo daboolan bakteriyada ku jirta ama protozoaha, bacteria ama protozoa wixii meeshaa ku jira. Marka qofka markuu qaato uu bararku ka dego, laasim wuxuu u baahan yahay inuu u tago dhakhtar dentista ah. Haddii kale waxaas ay kusoo noqdaan, waxaa laga yaabaa qofkaas siduu u dhayarsanayo lafta inuu gaaro infectionku, laftu madoobaato, sheekaduna ay halkaa ka dheer ka badnaato oo qalku xitaa uu finish noqdo, ama kan kore ama kan hoose.
Waxaa jiro dad waxaa jira oo markii ayaa hal caday kolley inta badan ku iska isticmaalo cadaygeeda, inta ku cadaysta, meel dhigto ama dhaqda, meel dhigto, haddana beri asi ku cadaysto, caday dheer ku tahana maalma cadaygaasi ilaa intaan uu seekaada ku cadaysto. Waxaa dadkaasi inta badan aan ku aragnaa inay ku leeyihiin ciridka ayaa waxaa iga soo baxay nabar yar oo bukalka hoose ama inta ama inta oo xanuun marka la cuni waayo oo la hadli waayo, hataa hadalka hataa u dhibayo dadkaasi. Maxaa waxaas waxa kale maxay yihiin? Maxaase loo gudbi karaa?
Marka aan hadaaya ku lahaa, cadaygu xitaa aqoon ayuu u baahan yahay qofku inuu cadaysanayo. Qofka soo gata cadaygan, caday Soomaaliga ah waa qori, waa dhowr maalmood intuu ka qalalaayo. Markuu qalalo, anigu dadka waxaan kula waanin lahaa inay iska tuuraan, mid cusub soo iibsadaan, sababtoo cadaygani markuu adkaado ciridka dhaawac ayuu gaarsiinayaa. Waxaa nabraha keenayana waa dhaawacaas. Midda kale, ciridka xitaa wuu durkinayaa, ilaan waa wax adag. Abrasion ama yaa la dhahaa mechanical waay, waa wax adiga pressure aad saaraysa ciridka. Haddaad pressureka saarto oo dhaawacdana, ciridka wuu degayaa, inflammationna wuu dhalanaya. Marka waxaan ku waanin lahaa dadka inay cadayga ugu badnaan isbuuc hadday u bataan ay haystaan ama 3 maalmood iska bedelaan.
Waa mahadsantahay. Maxamed Ciise oo Kaaraan ku sugan xilligan nagu soo biir. Maxamed, may maqle?
Si fiican, si fiican.
Maxamed, su-aashaadu maxay tahay?
Walaalo, waxaa wadaa daawada oo ilkaha markii burushka lagu cadayo maxay dhib leedahay?
Daawada burushka marka ilkaha lagu cadaysto
maxay dhib leedahay?
Maxay dhib leedahay? Maxaa kale?
Marka su-aashaasaa qabaa.
Aada maasanta Maxamed Ciise oo Kaaraan nagala soo xiray. Qadka xigaa markaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, soo dhawo, magaca ku bilow, teleefon igala soco fadlan, dhalada ha eegin, magaca ku bilow.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim oo jooga Baydhabo.
Hay, Maxamed Ibrahim, Baydhabo ku sugan, haye.
Doctor, waa waxaan warsanahaa iyadoo aad iyo aad u mahadsan runtii. Maaragtay, barnaamijka caawa laga hadlaayana waa mid si toos ah iga quseeya.
Haye.
Marka waxaa waaye aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa. Marka aniga horta waxaan isticmaali jiray boomaatooyin aan ku cadaysan jiray ku dhawaad 12 sano si daaragteeda weli waxaan kala go' lahayn.
Muxuu ku cadaysay?
Maxamed, maxaa ku cadaysan jirtay?
Boomaatooyin aan ku cadaysan jiray.
Boomaato. Haye.
Boomaatada ma noocee?
Iyo Boomaatooyinkii iyo burushkaan ku cadaysan jiray muddo 12 sano oo daaragteeda.
Haye. Daawada Haye.
Hataa waxaan isku arkay maaragtay 2 weeks camal waxaan isku arkay biyo qabow haddii aan afka ku shubto laba gooso oo kale, maaragtay, waxaan ka dareema xanuun zaa'id ah.
Haye.
Waxa ay dhibaya qabowga iyo kuleelka aad ay ii dhibaya. Sababta lama aqaan, wixii ka horeeyay weligay iskuma arkin xanuun iyo goos xanuun iyo wax problem. Marka dhibkaas ay igu soo darsay. Doctor, waxaa warsan lahaa in maaragtay wixii karaankeeda.
Waa mahadsan tahay. Qadka waxaa sidoo kale ku jira Nuuro oo ku sugan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Nuuro, may maqle? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Nuura, hor u gal su-aashaada.
Su-aasheeda waxa waaye ilkaha xanuunaan.
Lafaha.
Carabkuna way xanuunaan.
Haye.
Carabku marow gadaal iga xanuunaan, nabra iga soo dhex baxayaan.
Waa mahadsan tahay, aada mahadsan tahay. Waxaan markaan siinayaa doctor, sida markaan siinaya daawadayaasha waan kusoo laaban doonaa. Maxamed Xakiim munka farsamada fadhiyo ayaa aada mahadsan yahay. Ku bilow yarka badhana nagala soo xiriiray.
Wuxuu yiri daawada iyo burushku wax dhibaato ah miyay leeyihiin? Daawada iyo burushku wax dhibaato ah ma leh.
Kaas waa Maxamed oo nagala soo xiriiray Kaaraan.
Kaaraan nagala soo xiriiray. Daawada iyo burushku wax dhibaato ah ma leh, laakiin daawada iyo burushka imise jeer ayaad ku cadaysataa ayaa meesha ku jirta. Habeenkiisa ma cadaysataa? Dadka waxaa muhiim ah inay habeenkii cadaysadaan. Inta aad jiifto afkaaga, haddii aad cuntadan cunto la seexato, bakteriyadii afka ku jirtay ayaa iyadana quudanaysa, aciday soo daynay. Acidka markay soo dayso, Enamelkii wuu dhalaalayaa. Markuu dhalaalo, enamelku wuxuu ka kooban yahay mineralization, mineral weeyaan. Markuu dhalaalana waxaa dhalanaya suuskii. Waxaa kaloo jira wax la yidhaha flossing, in qofka uu sameeyo ilkaha dhexdooda uu qashinka ka bixiyo. Daawada cadaygu wax faa'iida ah mooyaane wax faa'iida darro ah iyo burushka midna laguma hayo, laakiin sida aad u isticmaasho iyo waxay ku xiran tahay inta jeerad isticmaasho. Yarkan kale oo yiri daawo 12 sano ayaan maaragtay isticmaalaya.
Waa Baydhabo ninka nala soo xiray.
Haa, 12 sano muddo yar ma aha. Qofka bini aadankaana ilkahani ma nastaan, maantoo dhan waxbaad ku ruugaysaa, waxbaad ku cabaysaa. Dawada iyo burushka aad ku cadaysata keliyana dawo ilkahaaga uma noqonayaan. Qofku waa inuu dhakhtar booqdo markuu hadda xanuunada isku arko, saliilyadoo kale, qabowga iyo kulaylka dhibaya waa calaamad ama caries kusoo socdo ama infection kale oo waxaa jira oo pulpaha ku jira ama rootka ku jira ayaa jira, ama sensitivity oo waxaa jirta ilkihii weer ayay noqdeen oo layers ay bahashani ka kooban tahay enamelka, mineralkii ayaa yaraaday. Qofka jirkiisu nafaqadiisa ayay ku xiran tahay, waxyaalaha uu cuno, dietka ama cuntada uu cunona waa ay ku xiran tahay. Midda kale, markuu cadaysado waxaa laga yaabaa imise jeer uu cadaysaday, flossing ma sameeyaa. Marka cadaygii keliya dawo uma noqonayso, ilkahaagi weligood sidooda ma iska ahaanayaan. Waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar soo booqato ama aad talo weydiiso. Inta badanna waa muhiim ah, isaga waxyaalo badan uusan hadda arkaynin ayaa laga yaabaa marka uu anaga ama noo yimaado ama dhakhtar aqoonle uu u tago inuu ilkihiisa ka arkayo.
Maal tahay. Waxaan siinayaa Shukri oo joogta Waa Beri oo hadda nagala soo xiriirsay. Shukri, may maqle?
Haa, ku maqlaa.
Haye Shukri, soo dhawaaw, su-aashaada u gal.
Waa dabcan dhakhtarka waxaa weydiin rabay ilkaha walaa ilkaha ka markii iliga iligaa wayna xanuunaa hadda way ku bilaabeen.
Shukri, adoo mahadsana, markaa su-aasha ugu soo celi.
Gowsaha iyo ilkaha dhanaa imadow wayna xanuunaya.
Haye.
Wayna u jidan.
Haye.
Marka iligina oo hadda iga jabo, iliga xanuun badan oo igu haya. Dhakhtarada weydiinayo daawo iyo waxay
Okay. Aada mahadsan tahay. Axmed Cabdullaahi oo Cabudda ku sugaya markaan qadka ku jira. Axmed, ma maqlay? Axmed, Axmed, ma maqlay? Axmed oo ku sugan Cabudda. Haye Axmed, soo dhawaaw. Su-aasha hor u gal. Haye, su-aashaada.
Haa walaal, laba su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo dhakhtarada.
Haye, soo dhawaaw.
Haye, waa dhawaa walaal, laba su-aalood baan dhakhtarada rabaa inaan weydiiyo.
Haye, kow.
Su-aasha koowaad waxaa weeye kulaylka iyo qabowga ilkaha markay dhibaan, macnaha au dhibsanayo qof kulaylka iyo qabowga iyo saliiliyada. Taas waa su-aal, macnaha markii ilkuhu qofka dhalaalonayaan, saliiliyoonayaan.
Haye.
Tan labaad, ciridka gurma macnaha qaab loo soo celiyay miyuu leeyahay? Marka qofkii markuu macnaha ciridkiisii au arko asagii oo sii dhamaanayo oo fogaaday. Waa labadaas su-aalood baan qabaa. Waa mahadsantihiin.
Aada mahadsan tahay. Cabdi Muumin oo Xamar ku suganaysanaya markaan soo dhaweynaya. Cabdi Muumin, soo dhawaaw, may maqle? Halo Cabdi. Cabdi waa ka baxay. Waaya, intaan ayaan ugu gudbinayaa. Ku bilow yarkii hadda cabadda ugu dambeeyey, kuleel iyo qabow iyo saliya uu ka sheegtay su-aasha koowaad oo dhibayo. Laba wuxuu yidhi Ciridka ayaa dhamaaday, daawo ma loo heli karaa?
Markuu dhammaado. Labadaba daway leeyihiin. Ilkahan ku saliilyoonaya ama sensitivity-ga leh waxbaa un jira, ama waxaa jira iligii caries baa ku jira. Cariesku mid waxaa jira aan kasoo muuqanin dusha oo gudaha ku jira, laakiin qofku uusan arkaynin, ka muuqda labada ilkood meesha isaga dhegayin ama proximalka la yiraahdo, labada ilkood dhexdooda ayuu ka bilaabanayaa. Ma ogid marka adiga iligaaga dushuu kaaga cadyahay, laakiin gudihiisii waxaa ku jira suuskii ayaa ku jira. Marka suusku marka uu gaaro dentinka qaybta kale oo maxaan ku iraa ku xigta enamelka, qaybtaasi waxay leedahay dareen. Markuu qaybtaa gaaro, saliilyada iyo xanuunka qabowga iyo kuleylka qofkaba wuu dhibayaa. Waxaa kaloo jirta in xididkii ama rootkii iligu uu isagu laftirkiisu jiran yahay, isna qofkii qabowga iyo xanuun kuleylkuba wuu dhibayaa. Labadooduba daway leeyihiin. Anagu dawaan u haynaa, hadday noqoto mid afka laga qaadanayo, hadday noqoto mid lagu cadaysanayo.
Qofkan iligu markuu dhammaadana waxaan eegnaa, sidaan hore kuugu sheegay, inuu xididku fiyow yahay. Hadduu xididku fiyow yahay, waan u gelinaa ilig kalaan, iligiisi uga dulgelinaa inta neerfaha laga dilo. Gabadhii hadda su-aasha waxaa soo gelaysa dhehaysa, iligaa ilig la iigu qabtay, labadoodiba waa ila xanuunaya.
Sidaas.
Kayaa laftirkiisa la dhaawacay. Markii qofka la xoqo iligiisa, qayb baa ka tegaysa, qaybta sensitive-ka lahayd ama nooleyd ayaa loo tegaya ama dentinka la yiraahdo. Haddii aan isaga neerfaha laga dilin, xanuun ayuu isaguna keenaya. Midda kale, waxaa laga yaabaa farsamadu way iska liidataa meelo badan oon aragno, dad badan oo saasaa noo yimaadaa. Waxaa laga yaabaa inuu iligan si fiican u haysanin lagu qabtay. Waxaa laga yaabaa wax la yidhaha secondary caries inuu development uu noqday, uu meesha ka bilowday, uu iligii kan unbay ujeedaay hoostii uu kaga uu nacam suus ka galay. Taasna xanuunka way keenaysa. Gabadhaasna waxa ay ii sheegtay in ilkaheeda oo dhan ay wada madow yihiin. Ilkaha waxa madoobeynaya waa suuska.
Waa Shukri.
Waa Shukri, haa, suuska weeyaan. Suuska iliga qaybta uu kaga dhegan yahay, hadday qayb yar tahay ama la dabooli karo, waa laga xoqaa, waa laga nadiifiyaa, qofka dawaa la siiyaa, kadibna waa loo daboolaa, wax iligiisa oo eg ayaa loogu buuxiyaa, anagoo ugu buuxinaa. Marka dawo waan u helaynaa iyada iyo wiilkan jooga, maxaan ku iraahdaa, Caabudwaaq. Waxaan kaloo kasoo tagnay gabar tira carabka iyo waxa ay xanuunaya.
Carabka waa Nuura hodan nagala soo xiriir.
Haa, carabka haddii nabro ku yaalaan, waxaa laga yaabaa cudurro afka gala ayaa jira. Mararka qaarkoodna jirka iyagu wuu isla xiriirsan yahay. Ifan xitaa waxaa laga yaabaa adoo goosku ku xanuunay in qanjirkaas maaragtay dhegta hoosteeda ah uu ku bararo. Carabka waxaa loo xanuunaya, waxaa laga yaabaa ilkaha xanuunka keenay ama periapical infection wax la yiraahdo oo gudaha hoose ku jira inay jiraan, oo ama qaybta hoose ilkeeda ama qaybta saraha ah, iyo in xanuun uu jiro oo carabka laftirkiisa shay sheegaysay waxaa iga soo baxay tiri nabro. Carabka laftirkiisa waxaan u sheegayaa wuxuu u baahan yahay nadaafad. Qofka saasoo kale ah waa inuu isticmaalo waxyaalaha la yidhaha mouthwashka oo antibacterialka ah. Wax badan ayay ka caawinaysaa. Dawooyinna waa loo qorayaa, laakiin waa inay dhakhtar aragto.
Hadda Shukri hadda warkeeda sii daba kaco oo beriga loo soo xiriirtay. Waxaa Soomaalidu hadda inkastoo xilligan dambe lasoo ilbaxayo, dadku dad traditional ama dhakhaatiirta traditional loo tegi oo dhaqameed loo tegi jiray. Dadka qaarka waa la gubi jiray, qaar waa laga siibi jiray, kuwa xanuun badan biinsa lagu siibi jiray. Hadda kolley waa laga soo ilbaxayaa, laakiin waxaa weli dambeeysa in qofku ku leeyahay gooska laga baxshay kii ku dheganaa ayuu cudur ku daartay. Arrimahaas waa jiraan. Maxaa dhanka caafimaadka, qaybta medicalka, maxaa ka qabtaa?
Waxaan annaga ka qabnaa
Qof kastoo aad leedahay ilaga xanuunay ama gooska xanuunay, dad iska bixi ama iska daaweey, wuxuu leeyahay daawta taabta kan kale ku daaranaya.
Waxaasi waa myth. Myth waa sheeko dhaqameed. Dadka qaar Soomaalida hadda waxay ku leeyihiin dawada cadayga ayadaaba ciridka fogeysa, burushku ciridku fogeeya. Waxaasoo dhan waa sheeko, ma ahan wax realityga oo ah, maxaan ku iraahda, daweynta ilkaha xaqiiq ama raad ku leh ma ahan. Qofkan iliga wax walba daway leeyihiin. Inta dawada aan la gaarina waxay leeyihiin ka hortag. Ka hortagga ugu horeeya waa nadaafadda. Qofku markuu dhibaato isku arkan waa inuu la xiriiro ummadda Soomaaliyeed. Anigu hadda lamaba yaabayo barkay ma jiraan. Waxaan u malaynaya magaalada Muqdisho waxa oo takhasus ah dhakhtarada jooga inaysan shanba xitaa dhammayn takhasuska. Dadka traditionka dadku way kusoo moodeen, anigu waxba kama sheegayo, laakiin dhibaatadeedana way leedahay. Waxaa ugu horeeya waxaa la yidhaha, waxaa jira waxa la yiraahda transmission diseases. Hadda hepatitis B-ga iyo C-ga waa laysku daartaa, HIV-ga waa laysku daartaa, cudurro kaloo yaryaroo tiro badan oo laysku daarta ayaa jira. Biraha qofkan marka aad ku daweysay, waxaa loo baahan yahay inaad meel gooniyo dhigto. Waxaa loo baahan yahay autoclave machine la dhaho, 800 in lagu gubo ayay u baahan tahay centigrade. Markii aad alcohol yar ama wax yaroo antiseptic ah aa ku shubtid, waxba kama tarayso. Waxaa dhibaatadii goosaad ka cararaysa waxaa kugu dhacaysa midaan noloshaadii aan kasoo maaragtay. Dadka marka xitaa waxaa jira ilka la geliyo oo ah aan qofka bini aadanka jirkiisa loo ogoleyn in la geliyo, oo loogu talagalay dadka dangerka ah ama ciridka ilkaha lagu taxo oo cirid inuu jirkooda ka xiga ay tahay ayaa jira oo dad badan loo geliyo. Waxayna sababaan in ciridkii caabuqo, afkii uu qofkii uro oo ma nacam dhibaato aada u weyn ay soo gaarto. Bixinta ayadana Ma aha wax xal ah. Ilkaha inaan la bixinin weeyaan.
Waa sidaas, tana waa tahay. Gabagabada barnaamijka kusoo dhownahay. Cunadii iyo wax ka shekeynay dhibaatada cuno lala jiifto cunada, qaybta caafimaadka ilka u leedahay afkaba. Dadka inta cuno qaad ama jaad inta cuno la jiifanaya iyagoo hataa ka cadaysan ama smoking sacaba iyagoo ka cadaysan ama weliba haddaa hata ka cadaysan hataa ama ka cadaysan smoking, qaybta waxaan ka rabay uu ku leeyahay caafimaadka ilkaha iyo qaadka ilkaha caafimaad ahaan wuxuu ku leeyahay.
Qaadka iyo sigaarku, qofka sigaarka cabana dhibaata ayay u geystaa oo jirkiisa oo dhan, qofka jaadka cuna sidoo kale, laakiin afku waa ka ugu horeeya oo laga arka calaamadaha dhibaatooyinka uu geysto. Qofka sigaarka caba waxa waaye ilaa dhuntiisa ayuu gubay, ilkihiisina raad ayuu ku yeelanaya. Waxaa kaloo ku yaraanaya candhuufta. Dadka sigaarka caba inta badan candhuuftoodu way yartaa. Candhuuftaadu hadday yaraato, waxaa dhacaysa candhuufta waxaa ku jira antibacterial oo la dagaalamayso Ilaahay nagu abuuray. Way yaraa, hadday yaraato waxaa badanaya suuskaagu inuu bato oo bakteriyada ay jaanis u hesho meeshii ku ururtay, ilaa wax ka dhaqaya male. Candhuuftu way dhaqdaa ilkaha. Nadaafad darra hadduu kusii darsado, warkeed badaa. Qofka jaadka cunaya wuxuu kusii dheeryahay ka sigaarka caba. Waxa waaye maanta oo dhan ayuu fadhiyaa, ilkihiisuu ka shaqaynaya, wuxuu dhaawac u geysanayaa TMJ ayaa la dhahaa. Halkaa qaybtaa ilkaha ma nuuxsato, qaybtan ay nuuxsato, halkaas dhaawac ayuu u geysanayaa, carabkiisii dhaawac ayuu u geysanayaa.
Oo dib loo xataa gaaraya.
Haa, wuu gaaraya, markii maba nasanaya maanta oo dhan. Markaad raamsato oo raamsato oo raamsato, ilkihii weer ayaa ku dhacaya oo maanta oo dhan say isu xoqayaan sida makiinada cajiinka soo muddo markii lagu shaqeeyo soo ma dhamaato madxinka.
Waxaa ka dhamaanaya Girgirkaan ka dhamaanaya.
Sidaas ugu dhamaanaya. Girgirkaasaa ka dhamaanaya. Waxaa kaloo ka dhamaanaya, waxaa kaloo dhibaataa, jaadku waa qoryo. Qoryahaas waxay mudayaan ama ku ururayaan ilkaha dhexdooda, ciridki. Qofkii marka aan ka cadaysanin markuu jaadka cuno, waxaa kale oo dhibaato ah, waxay kusii cunayaan, qaar baa malab ku cuna, qaar baa sokor ku cuna, qaar baa kooka iyo faanto ku qayila. Kookada iyo faantuhu erosion wax la dhaha ayay sameeyaan, waxay dhalaaliyaan ilkaha qeybteedaas cad. Malabku waa sticky, waana sugar. Nacam, bacteriyadii favor ayay u sameynayaan, aqal fiican oo sharaxan oo ay ka qadayso, ay ka quraacato, ay ku noolaato ayay u sameynayaan. Aqalkaasina maxsuulka ama resultiga ka imanaya waxa waa iligii inuu intuu dalooshamo, qaybta caddeed dhacdo, markaana uu xanuun bilaabo. Iyagoo marka jaadka sida u cunaya iskala seexanayaan. Waxaa jaaniska qofkii aan iska dayn karin, waxaan kula talin lahaa at least marka uu jaadka cuno, isagoon wax faa'iidaa lahayn, ha ka cadaydo, ilkaha dhexdoodana dun ha iska geliyo, hana ka luqluqdo, mouthwash waxa la yiraahdana ha soo gato antibacterialka ah.
Toroso Duniyo Xaashi Maxamed oo kaloo gasha runta Sweet College of the Dental Hospital, aad u mahadsan tahay Toros. Waan kaa mahad celinayaa casharada qurux badan caawad bulshada Soomaaliya aad siisay. Hal habeen lagu xanuunada afka.
Insha Allah waa isku soo noqonaynaa.
Qaybab kale ayaa noo saabsan oo suuska iyo xanuunadiisa iyo qaabihiisa kala duwan iyo qaybta nadaafadda ilkaha.
Noocyo badanaa jira.
Weli waa wax badan ayaa inooga dhiman, waqti ayaan soo kulaalay. Barnaamijkii inta ayaan kusoo leynaya guud ahaanta barnaamijkan. Barnaamijkiisa dib ka kumi doono aniga iyo Toros Duniyo waxaan kaga tegaynaa caafimaad horumarna insha Allah.